Ayay timir noqotaa ama tamri noqotaa oo ah raashin. Marka markii beerta geedtimireedku ku yaallo ay gaarto rutab, ayaa la qiyaasayaa rutabkaas inta ka soo go'i karta timir ahaan. Amase beerta cinabka markii uu cinabku bislaado oo uu cadcadaado matalan, ayaa la qiyaasayaa inta ka soo go'i karta oo zabiib ah. Markii la qiyaaso oo la yidhaahdo matalan waxaa ka soo go'i karta 20 kiish oo timir ah ama 20 kiish oo zabiib ah, ayaa qofka waxaa leeyahay intaas oo zake ah ayaa lagu leeyahay, beertaadana saa doonta ugu tasarruf. Marka kharsigu macnihiisu wuxuu marka qofka oo xorriyad loo siiyo beertii wixii u oolaa oo ah rutab ama cinab inuu ku tasarrufo, oo uu gadi karo ama uu hibay karo ama uu siyaabo kaleeto ugu tasarufi karo. Zakadiina waxay u guuraysaa marka dimadiisa, waa wax asaga shaksiyan loogu leeyahay, beertaasuu doono ugu tasarufi karo. Kharsi baa la yidhaha. Marka waana shay wanaagsan oo gacan ama xorriyad u siinaya qofka beertiisa inuu ku tasarufo markay bislaato oo ay cinab noqoto ama rutab noqoto. Qala xadathana Sahl bnu Bakaar Daarimi alcaashira qaala xadathana Wuhayb bnu Khalid bn Cajlaan can Camr bni Yaxya bni Cumaarata Almaazini can Cabaas bni Sahl bni Sacdin Asaacidi can Abi Xumayd Asaacidi qaal: غزونا مع النبي صلى الله عليه وسلم غزوة تبوك. Waxaa la duulay nabiga duulaankii Tabuuk. Falamaa jaa'a waadiya alqura, mandiqada la yidhahdo Waadiya Alqura oo u dhaxayda Tabuuk iyo Madiina, markaan soo gaarnay, idaa imra'atun fii xadiiqatin lahaa, waaba haweenay ku dhex jirta beer iyadu ay leedahay. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam liasxaabihi, wuxuu ku yidhi: uqrusuu, qiyaas. Dad marka qiyaaska yaqaanaa jira. Wa kharasa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam 10 awsuqin, rasuulkuna wuxuu ku qiyaasay inay beertaas ka soo go'ayso tamri amase zabiib 10 wusqi. Marka adigu qiyaas, nabiguna saas u qiyaasay. Faqaala lahaa, waxa uu ku yidhi nabigu: axsii maa yakhruju minha, waxaad koobtaa markay bislaato oo ay tamri isu bedesho beerta waxa ka soo go'ahaya ee soo koob. Falamaa ataynaa Tabuuka, markii Tabuuka aan tagnay, qaal, nabigu wuxuu yidhi: amaa inahaa satahubu leylata riixun shadiid, waxaa sha'nigu uu yahay in ay kici doonto cawada dabayl aad u adag, falaa yaquumanna axadun, qofna yuuna istaagin. Dabayl aad u kacaysa oo aad u xoog badan baa jirta, qofkiina yuuna istaagin. Waman kaana macahu baciirun falyacqilhu, ninkii awr watana waa inuu jilba xiraa. Facaqalnaaha, waa jilba xirnay. Wahabbat riixun shadiida, waxaana kacday dabayl aad u adag. Faqaama rajulun, nin baa istaagay wuxuuna jebiyey amarkii nebiga. Fa alqathu bijabali Tayi, waxay ku tuurtay dabayshii Jabal Tayi. Marka Tabuuk iyo Tayi meesha ay degaan oo la yidhaha Jabal Tayi, bacdu nusa waxaa ku taala bijabalay Tayi, laba buurood oo iska soo horjeedo, midna ay ku magacaabaan Ajax, midna Salman, ayay ag degi jireen qabiilada la yidhaahdo Tayi. Marka dabayshii baa meeshaas intay ka tuurtay bay buurahaas ka kor keentay. Waxaana dhici karta meesha ay ka tuurtay ilaa buurta Jabal Tayi inay 500 kilomitir ka yaray. Marka amarkii uu nabiga uu khilaafay ayaa halkaas ku tuurtay. Marka amarka nebiga qofka isagu khilaafo oo amaseba ku jeesjeesa, intee in laegay ku tuuri doontaa markaa dabaysha cuqubadaha qofkaas? Qofna yuuna istaagin ee u istaagin bay dabayshii ku tuurtay 500 kilomitir meel gaaraysa. Wa ahdaa maliku Aylata lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxa uu u soo hadiyeeyey boqorkii Ayla, magaalada la yidhaahdo waa Qaxda, Bari magaalo ku taala hadda ay ku magacaabaan Iilaad ee raacsan Urdun. Wa ahdaa maliku aylata linabiy sal slam baklatan baydaa ayuu u soo hadiyeeyey, wa kasaahu burdan, wuxuu kaloo oo uu siiyey go'. Marka ninkaas meesha uu yimaaday nebiga wuxuuna la galay sulux ah inuu jizye iska bixiyo ee aan lagu soo duulin. Wa kataba lahu bibaxrihim, nabiguna wuxuu u qoray baddoodii iyo yacni berigoodana waa raacsantaa baddii haddii loo qoray. Falamaa ataa waadiya alqura, markii uu nebigu waadiya alquraa yimaaday soo laabadkiisii, qaala lilmar'ati, wuxuu ku yidhi: kam jaa'a xadiiqatuki, imisay timid beertaada, yani imisay baxda beertaada, imisa wusqiya ka soo baxda? Qaalat: 10 awsuqin kharsa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Waxay tiri 10 wusqi ayaa ka soo go'day, waana qiyaastii nebigu uu qiyaasay inta ka soo go'aysa. Kadib nabiga iyo saxaabadiisu waa soo dhaadhaceen, Madiinay u soo dhawaadeen. Faqaala nabiyu sal l slam, waxa uu yidhi: innii mutacajilun ila almadiina, waxaan u degdegayaa Madiina, faman araada minkum an yatacajala macii falyatacajal, ninkii doonaya inuu ila degdego soo degdego, ninkii raba tartiib inuu u soo socdana uu u soo socon karo. Falamaa, ayb, falamaa kelimada shardigeedii waa ashrafa cala almadiina, saas isuu qabo marka. Falamaa ashrafa cala almadiinati qaala haadihi Tayba, jawaabtu waa hadalka saas isugu xiran yahay. Marka hore falamaa ashrafa cala almadiina, markuu Madiine u soo dhowaaday nebigu oo uu isha ku dhiftay, qaala wuxuu yidhi: haadihi Taaba, tan waa Taaba, waa midii wanaagsaneed. Taabana waa magac ka mid ah magacyada Madiina. Ayib. Qaala Ibnu Bakaar, Ibnu Bakaar waa shiikhii Bukhaari oo ah Sahl Ibnu Bakaar. Qaala Ibnu Bakaar kelimatan ayuu sheegay macnaaha uu yahay ashraf cala almadiina. Marka kelimadii uu ka soo naqliyay Imaam Albukhaari shaykhiisa Sahl Ibnu Bakaar ayuu ku taradudsan yahay. Marka wuxuu leeyahay qaala Ibnu Bakaar kelimatan ayuu sheegay macnaaha, kelimadaas macnaheedana uu yahay ashrafa cala almadiina, Madiina ayuu soo arkay oo uu u dhowaaday. Falamaa ra'aa Uxudan, markuu nabigu Uxud arkay, qaala hada jubaylun yuxibuna wa nuxibuhu, kan waa buur yar oo na jecel inaguna aan jecelna. Marka bacdu ashuraax waxay leeyihiin yacni jacaylkaas waxaa laga wadaa yacni waxaa degan dadna jecel annaguna aan jecelna yani, laakiin buurtu inay wax jeclaato wax mushkila kuma jirto. Waxyaalaha jamaadaadka ah Ilaahay wuxuu geliyey dareen ay wax badan dareensan yihiin. Waxaan soo marnay mimbarkii nebiga markii loo sameeyey meeshii uu ag istaagi jiray qoryihii maaragtay uu uga tegay inay dhawaaqeen. Marka wax mushkila kuma jirto in la yidhaahdo waa buur aan jecelnahay isaguna na jecel. Xadiid uu wariyay Imaam Axmed fi Musnad ayaa wuxuu leeyahay: hada Uxud yuxibuna wa nuxibuhu wa huwa calaa baabi aljanna, wuxuuna la geynaya yowma alqiyaama albaabka jannada. Wa cayrun yubqiduna wa nubqiduhu wa huwa calaa baabin min abwaabi naar. Buurta Cayr la yidhaahdo waxay ka mid tahay buuraha Madiinaad. Cayrun wa Thawr, yani Madiine markaa dhinaca waqooyi uu ka jira Uxud, isagoo dhinaca koonfure ayuu ka jira Cayr. Laba buurood iska soo horjeeda waay. Wa cayrun yubqiduna wa nubqiduhu wa huwa calaa baabin min abwaabi nnaar. Ayib. Nabiga wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum bikhayri duuri lansaar, miyaanan idinkaga warramaynin qabaa'ilka ansaarta kuwa ugu khayrka badan? Khayrkaasuna wuxuu u laabanaya hadbaa nabiga sida ay u soo dhoweeyeen oo ay ugu taageereen dacwada gudashadeeda. Qaaluu balaa, haabay dhaheen. Qaala duuru bani Najaar huma duuru bani Cabdilashhal.
Duuru bani Saacida aw qaala duuru bani Alxaaris bn Alkhasraj. Ayb, wa fii kulli duuri alansaari yani khayr, qabaa'ilka ansaartana kulli khayr baa ku jira, laakiin kuwaana usii khayr badan. Wa qaala Sulaymaan bnu Bilaal waxa uu yihi: xadathanii Camr bn Yaxya bn Cumaara, uma daaru bani Alxaaris, uma bani Saacida. Meesha uu Wuhayb ku xijiyey daaru ama duuru bani Cabdilashhal ayuu ka dhigay Sulaymaan ibnu Bilaal daaru bani Alxaaris uma bani Saacida, saas u tartiibiyey isagu. Meesha Wuhayb uu tartiibiyey duuru bani Najaar, uma duuru bani Cabdilashhal, uma duuru bani Saacida, wuxuu u tartiibiyey Sulaymaan ibnu Bilaal fii riwaayatihi can Camr bni Yaxya uma daaru bani Xaaris, uma daaru bani Saacida. Ayb, wa qaala Sulaymaan can Sacd bni Saciid bni Qays, wa aqu Yaxya bni Saciid bni Qays Alansaari, can Cumaarata bni Khaziyata bni Xaaris Alansaari wa bni Saadisa, can Cabaas bni Sahl bni Sacdin Asaacidi, can abihi can nabiy sal slam qaal: Uxudun jabalun yuxibuna wa nuxibuhu. Qaala Abu Cabdillaah wa Bukhaari: kullu bustaan, beer kasta, calayhi xaa'id, ee ay ku wareegsan tahay, darbi ku wareegsan yahay, fahuwa xadiiqa. Magacaasa luqada lagu yidhahda xadiiqa. Wamaa lam yakun calayhi xaa'id, wixii uunan ku wareegsanayn darbina, lam yuqal xadiiqa, lama yidhahdo xadiiqa, magacaas ma gaarsiisan ama magacaas ma. Baabu lcushri fima yusqaa min maai samaa'i wa min maai ljaari. Cushurka ka waajibahaya waxyaalaha lagu waraabiyo biyaha samada iyo biyaha socda oo ilaha ama webiyaalka. Walam yara Cumar bnu Cabdilcasiisi fi lcasali shay-an. Cumar ibn Cabdilcasiis ma uusan arag in uu ku jiro malabka wax saka ah. Qofkii malab badan uu soo baxo zaka ka bixi adana ma dhahayso. Waxa uu leeyahay Imaam Albukhaari fi taariikhi alkabiir: walaa yasixu fi zakaati alcasali shay. Wax nabiga ka ansaxay oo ku saabsan sakada casalka ma jirto. Wa qaala Tirmidiyu: laa yasixu fi hada albaabi shay. Marka xadiid daciifa oo dhahaya yani waxaa laga rabaa malabka zaka ama sadaqa laga rabaa ayuu ku tilmaamaya Imaam Albukhaari aharkaas inuu daciif yahay. Ayb, qaala xadathana Saciid bn Abi Maryam, Saciid bn Xakam bn Muxamed bn Abi Maryam, qala xadathana Cabdullah bn Wahbin qaala akhbaranii Yunus bn Yaziid can Zuhriy can Salim bn Cabdillah can abihi radi allahu canhu can nabiy sal slam qaal: fima saqat isamaau walcuyuunu, waxyaalaha ay waraabiyeen roobab, asamaa roobkiyaa loo jeeda, walcuyuuna ama ilo ayaa waraabiyey, ilo burqanaya, aw kaana cathariyan, ama wuxuu ahaa mid xididkiisa ku biyacaba oo aan la waraabin, oo mathalan meel biyuhu ka dhow yihiin ku yaala ee xididkiisu biyaha uu googoobta uu cabo. Yani fima saqat isamaau walcuyuun aw kaana cathariyan alcushru ayaa ka waajibay. Markii 10 meelood loo dhigo meel ka mida waajibay. Wamaa suqiya binadxin, wixii lagu waraabiyey in biya lagu firdhiyo oo xayawaan lagu waraabiyey, matalan ama awr lagu waraabiyey ama dameer lagu waraabiyey, nisfu lcushri ayaa ka waajibay. Qaala Abu Cabdillaahi: hada tafsiiru lwal. Tafsiirkan ama tacliiqan Imaam Albukhaari uu leeyahay hadda waa ka gudbaynaa. Xadiidka ku xiga markaan akrino ayaa la fahmi doonaa markaa tacliiqaas Bukhaari. Baabun laysa fima duuna khamsati awsuqin sadaqa. Wixii ka hooseeya 5 wusqi sadaqo kama waajibin. Qala xadathana Musadad bn Musarhad qala xadathana Yaxya bn Saciid Alqataan qala xadathana Malikun qala xadathanii Muxamed bn Cabdillahi bn Cabdiraxmaan bn Abi Sacsaca can abihi can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu.
Can الnabiyi sala allahu alay wasalam qaal: laysa fima aqalu. Ma ismu mawsuul, aqalu waa khabar limubtada'i maxduuf, mubtadahaas maxduufka iyo khabarka ayaa silatu mawsuul ah. Yani laysa fi ladii huwa aqalu min khamsati awsuqin sadaqa, wixii ah inay ka yar yihiin khamsatu awsuqin sadaqo kama waajibin. Waxaan soo marnay khamsatu awsuq inay yihiin 300 oo suus. Walaa fi aqala min khamsatin min alibili daw, wixii ka yara shan oo geel ah oo koox geel ah sadaqatun kama waajib. Walaa fi aqala min khamsi awaaqin, shan wuqiyadood wixii ka yar oo lacag ah kama oo min alwariqi ah sadaqa kama waajib. Qaala Abu Cabdillaahi: hada tafsiiru lawal. Kan xadiidkan xadiidka hore tafsiirkiisii wa idaa qaala, idaadaas bimacnaa id waay, yani id qaala laysa fima duuna khamsati awsuqin sadaqa. Wa yu'khadu abadan fi lcilmi, waxaana la qaadanayaa weligeedba cilmiga, bimaa zaada ahlu thabati aw bayan, dadka aqoonta leh oo sugan wixii ay ziyaadiyeen ama ay caddeeyeenna waa la qaadanaya. Tacliiqa hore ulaabo. Qaala Abu Cabdillaahi: hada tafsiiru lawal. Hadalkan bacdu nusakha waxay geeyeen baabkii aan soo dhaafnay kadib, laakiin culummada waxay leeyihiin baabka dambe ayuu ka dambeeyey ee bacdu nusakha soo raray oo meeshaan hore keenay. Waxaana laga garanayaa hada tafsiiru lawal, hadalkaasa waxaa laga garanayaa baabkan dambe inuu tacliiqan Bukhaari ka dambeeyey, oo wuxuu leeyahay hada xadiidkan ah xadiid Abi Saciid Alkhudri tafsiiru lawal, xadiidkii hore oo ah xadiid Ibni Cumar ayuu tafsiir ku yahay, liannahu xadiidka Ibni Cumar lam yuwaqit, muusan xadaynin shayga wax laga bixinaayo, muusan xadaynin, waayo cumuum baa ku jira oo fii ma saqat isamaau waalcuyuunu aw kaana catariyan alcushru buu yidhi. Laakiin waxaa samadu ay waraabiday ama roobku u waraabiyey waa imisa midka sakadu ka waajibaysaa ma sheegin. Idan marka xadiidka Cabdillaahi bni Cumar ayaa ibhaam ku jira, waxaana ibhaamkaas ka saaray xadiid Abi Saciid Alkhudri oo dambe. Waxa uu yidhi: liannahu lam yuwaqit fi lawal, xadiidka hore oo ah xadiid Cabdillaahi bni Cumar nebigu ma taxdiidin inta ay ka waajibayso zakada. Fii maa saqad waxaa soo hoosgeli kara haddii cumuumkaa la fiiriyo wax badan iyo wax yar. Ayib, yacni xadiida Ibni Cumar wa fii ma saqat isamaa walcushr ula jeeda xadiid alawal. Wa bayana fi hada, hada ay u laabanaysa xadiid Abi Saciid. Wa bayana fi hada, xadiidka Abi Saciid ayuu ku caddeeyey, wawaqata uuna xadiday waxaa zakadu ay ka waajibayso, wuxuu ku xadiday khamsatu awsuqin buu ku xadiday. Ayib, wa ziyaadatu maqbuula, ziyaadadu maqbuula waaye. Mar haddii xadiidka Abi Saciid ay ziyaada ku jirto tilmaamaysa qadarka zakadu ay ka waajibayso, waa in la aqbalaa. Waalmufasaru yaqdii cala almubham, shayga la fasiray ayaana xukunka kagale shayga mubhamka. Tacbiirkaas hadda fiiri, walmufasar waxaa loola jeedaa yani alkhaas yaqdi cala almubham, waxaa loola jeedaa alcaam. Waa meesha ay ka dhahaan usuuliyiintu alkhaasu yaqdi cala alcaam, shayga caamkaahu wuxuu fasiraa shayga khaaskaahu, wuxuu fasiraa shayga caamka. Marka labada xadiid, midka Abi Saciid iyo midka Ibni Cumar, kee caam ah? Kee caam ah? Maya, kan Ibni Cumar caam. Maxaa yeele fii maa cumuum baa ku jira, fii maa waxa ay ku dhacaysaa wax badan iyo wax yar kuwa. Laakiin kan Abi Saciid maxaa ku jira? Takhsiis ah, cumuum kuma jira. Waxa zakadu ay ka waajibaysa wuxuu ku kooban yahay khamsatu awsuq. Idan marka kee cumuumka ku jira? Xadiis Ibn Cumar. Kee takhsiisku ku jira? Abi Saciid. Kee mufasar ah?
Xadiid Abi Saciid kee mubham ah? Xadiid waalmufasaru yaqdi cala almubhami idaa rawaahu ahlu thabat. Laakiin marka la leeyahay mufasarka ayaa ka xoog badan mubhamka, waa marka mufasarka ay wariyaan dad ahlu thabat, yani dad sugan, dad xadiiskooda sugan yahay. Kamaa rawaa Alfadl bnu Cabaas, sida wariyey Fadl bnu Cabaas, ana nabiya sal slam lam yusalli fi lkacba. Maalintii uu nabiga iyo bacdu saxaaba ay galeen oo ah fatxu Maka ayaa la weydiiyey Fadl bnu Cabaas, nabigu markuu Kacbada galay ma ku tukaday? Wuxuu yidhi: lam yusalli. Wa qaala Bilaal, Bilaalna wuxuu yidhi: qad sallaa, Kacbada dhexdeeda ku tukaday, waxaana la joogay nebiga oo Kacbada la gala Bilaal. Fa ukhida biqowli Bilaal, Bilaal qowlkiisa ayaa la qabtay oo ah inuu nebigu Kacbada ku dhex tukaday. Macnaheedu wuxuu yahay marka ziyaadadu wata ninka wax nafyinaya iyo ninka isbaatinaya, kee ziyaado wata? Ninka wax isbaatinaya wax uuna kan ogeyn yuu og yahay oo ah inuu nebigu tukaday buu og, inuu nebigu tukaday. Marka ziyaado wata, ziyaadadaas ma hayo Fadl ibnu Cabaas, ma dukan uu ninka yidhi marka waa dukaday ayaa ziyaado wata, ninkaasaa la aqbala. Wa qaala Bilaalun qad sallaa, fa ukhida biqowli Bilaalin wa turika qowlu lfadli. Ayib, waa ka bax. Baabu akhdi sadaqati tamri, timirta sadaqadeeda oo la qaado, cinda siraami naqli, markii la gooyo geed timireedka, yani midkiisa lasoo gooyo. Marka goormaa la qaadaya? Markii timir ay noqdaan waayo, markaasaas oo maaragtay timirtiina laga soo gooyo geedkii oo rudabkii intuu qalalo uu tamri isu bedelo, markaasaa sakada laga qaado. Haddii ay gubataan masalan, markii la khasiye kadib ay waxay gubteen beertii, waxba lama laha qofka. Goorma wax laga qaadan? Markay soo go'do. Wahal yutraku sabiyu fayamasu tamra sadaqa? Ma laga tegayaa sabiga, ma la daynayaa oo markaas maxuu taabanhayaa timirta sadaqada? Yani timirta sadaqada wax ka cunahaya. Ayib. Xadathana Cumar bnu Muxamed bn Xasan bn Zubayr bn Asadi bn 11 qala xadathana abi wa Muxamed bn Xasan bn Zubayr bn taasica qala xadathana Ibrahim bn Dahmaan alkhurasani bn Sabica an Muxamed bn Ziyad aljumaxi an Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu ahaa rasuulku, yu'taa bitamri, in timir loo keenayay, cinda siraami naqli, markii timirta la goosto. Fayajii'u hada bitamrihi wa hada min tamrihi, kan timirtiisa ayuu la imaanayay, kana timirtiisu wax keenaya, xataa yasiira cindahu kawman min tamrin, ilaa agtiisa ay ka noqoto buur timir ah wixii la keeno. Fajacala Alxasanu walxuseyn radia allahu canhuma yalcabaani fi dalika tamri, waxay gudagaleen Alxasan iyo Xusein inay ku cayaaraan timirtaas. Fa akhada axaduhumaa tamratan, midkood ayaa timir soo qaatay, fajacalahu fii fiihi, afku geliyey. Fanadara ilayhi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ayaa fiiriyey, fa akhrajaha min fiihi, afkiisa ayuu ka soo bixiyey. Faqaal: amaa calimta ana aala Muxammadin sala allah alay slam laa yakuluuna sadaqa? Miyaadan ogeyn, buu leeyahay, Maxamed aalkiisu inaysan cunin sadaqada? Marka sabi waaye, timirtii buu afkan ka soo bixiyey nebigu. Sabiga marka takliif ma saarin, mukalaf ma aha, canug yaro. Maca dalika nebigu sadaqadii laga xarimay aalubeytka ayuu afkiisa ka soo bixiyey. Culummadu waxay leeyihiin marka fiihi daliil calaa annahu yanbagii an yujannaba asigaaru maa yujannabuhu alkibaaru min almuxaramaat. Xadiiska wuxuu tusinaa marka dadka waaweyn waxa ka xaaraanta ah ilmaha yar hadday gacanta la galaan in laga celinayo ayuu tusinaa. Culummada xadiiska sharaxda saasay leeyihiin, dadka waaweyn waxaa ka xaaraam hadday ilmuhu gacanta geliyaan in laga qabanayo.
Haddii matalan faa'iidadaas ama masaladaas lagu dabaqo waaqica, dharka wathaniyaadka laga soo aruuriyo shiinayska ee bilaha Ramadaanka carrada lagu daadiyo, dad waaweyn ma qaado karaan, haween mukallafna ma qaado karo, waa xaaraan, banaanka waa ka soo bixi kara. Wixii marka haweenka waaweyn xaaraam ka ah, ilmaha yaryar xaaraan u noqonayo. Qaacidadaas marka waxay tusinaysaa canuga yarka ah wax dad waaweyn ka xaaraam ah in asagana loo ogolay oo in laga manciyo. Wax allaale marka waa qaacida waay xadiidka laga qaado, wax allaale dad waaweyn wax ka xaaraam ah ilmana waa in kaa xaaraam noqdaan oo waalidkiis ama weligiisu uu ka celiyo. Waxaa kaloo ku jiray dhaheen ilmaha qudhooda in wax la baro, oo nabigu ma uusan dhihinin tufa waxaan, waxbuu sharxay. Wuxuu leey miyaadnaan ogeyn aal Muxamed inaysan u bannaanayn ama xalaal u ahayn sadaqada? Culamadu waxay leeyihin marka ilmaha in wax la baro si iyagoo wax yaqaana ay u weynaadaan oo waxay yaqaaniin ay ku dhaqmaan, si arrinkaas u dhacdo markay yaryihiin waa in wax la baro, oo xataa waxa laga nahyinayo la yidhaahdo waxtaan ma bannaana, waxaan ma bannaana, sharcigaanaa diiday, ha samaynin, iska ilaali. Ee aan diidmo kaliya arrinku la socon, waxaan ha samayn, waxaan ha samayn, waxaan diid, waxaan ka takaliya, waa inaysan ahayn arrinka wax loogu sheegaayo, loo sheegaa sharciga inayna waxaan ku xalaal. Baabu man baaca himaarahu aw naklahu aw ardahu aw zarcahu. Ninkii himaartiisa iibiyey ama geedtimireedka dalagiisa iibiyey, geedka lama iibinayo, mirihiisa yaa la iibinaya, aw ardahu ama dhulkiisa iibiyey, aw zarcahu ama dalaga kasoo go'aya dhulka iibiyey, waqad wajaba fiihi lcushur, isagoo cushurkii uu ku waajibay oo beertiisa ay bislaatay, aw asadaqatu ama sadaqo, sadaqadu yani waa un zakadii oo fa adda zakaata min gayrihi, ee markaa zakada meel kale ka bixiya, aw baaca himaarahu ama himaartiisa iibiya, walam tajib fiihi sadaqa, ee markaa ama aysan ku waajibinin sadaqadii, yacni wixii beertiisa ka soo go'ay khamsatu awsuq ma dhama, waana iska gaday inuu gado, maxaa ishkaala ku jira? Beertii markay bislaato, mar haddaan zaka lagu lahayn inuu gado, mar haddaan zaka una ka bixinayn inuu gado laguma jiraan. Ayib, ninka markaa beertiisa ay zaka gaartay, ee beertii markay bislaatay himaartii ama timirtii ama xitaa dhulkii ama mirihii kaleeto oo mirta ahaa gaday, arrinkaas ma u bannaan yahay? Waa u bannaan yahay. Xaqii fuqaradana qofkan dimadiisa ayaa lagu leeyahay. Mar haddii kharsi uu dhacay oo la qiimeeyey beerta inta ka soo go'aysa, xaqaas marka dimadiisa u wareegayo, beertiisa marka caynteeda waa ku tasarufi karaa, ama ha gado ama ha hibeeyo, suu doona ha ka yeelo, xaqii dimada u wareegay. Meeshan marka waxaa la leeyahay Imaam Bukhaari wuxuu ku radinayaa bacdu culamaa oo dhaheen maya, zakadu dima ma gashee caynta maalkay gashay, maalkaana ilaa uu zakadii ka bixiyo kuma tasarufi karo, qolaa sidaas dhahay. Laakiin waxaa ka muuqanaysaa istidlaalka Bukhaari inuu isagu arko mar haddii la qiyaasay intii qofkan lagu lahaa ee markaasna ay dimadiisa u wareegtay, beertiisa inuu fur yahay suu yeelo. Wa qowlu nabiyi sal l slam, iyo nabiga qowlkiisa sal l slam: laa tabiicu thamarata, ha iibinina himaarta, xataa yabduwa salaaxuhaa, ilaa salaaxeeda ama bislaadkeeda uu muuqdo. Xadiidkaasuu soo daliishaday oo suu soo daliishaday: falam yaxdur ilbayca bacda asalaaxi cala axad, kama uusan xariminin beecii beertii markay bislaata qofna kama xarimin. Walam yakusa man wajaba calayhi zakaatu miman lam tajib, mana khaas yeelinin ninkii zakadu ay ku waajibtay, ninkayna ku waajibin kama khaas yeelin, oo ma dhihinin ninkay zakadu ku waajibtay waxba ma gadi karo muusan. Ee nabigu wuxuu ruqseeyey beerta markay bislaato mirteeda in la gadi karo, zaka ha lagu lahaado ama yaan lagu lahaa. Zakadii xaggee laga bixinaya? Dimadiisuu ka bixinay ama meel kalu ka bixinay.
Saasuu soo daliishaday yani istidlaalka Bukhaarina sidaa weeyaan. Marka dad khilaafsan waa jiraan, culamo kale oo dhahaysa maya, zakadu waxay ku waajibtaa caynta maalkaas. Maalkaas markii zakada laga bixiyo kadib uu ku tasarufi karaa ama uu gadi karaa. Qala xadathana Xajaaj bn Minhaal qala xadathana Shucba qala akhbarana Cabdullah bn Dinar qala samictu Cabdallah bna Cumar, samictu bna Cumar radi allahu canhuma naha nabiy sal slam can bayci thamarati xataa yabduwa salaaxuha. Nabigu wuxuu manciyey, wuxuu nahiyey himaarta beeceeda ilaa bislaadkeeda uu ka muuqdo. Wa kaana idaa su'ila can salaaxiha, waxa uuna ahaa Cabdullaahi bni Cumar markii wax laga weydiiyo salaaxeeda waxa uu dhahayay xataa tadhaba caahatuhu, cudurkeeda ilaa uu ka baaba'o. Markay bislaad gaarto cudurkeedu waa yaraanaya mirta cudurkeedu. Qala xadathana Cabdullahi bn Yuusuf Tinisi qala xadathana Leyth qala xadathanii Khaalid bn Yaziid Aljumaxi min asaadisa can Cataa bn Abi Rabax can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma nahaa nabiy sal slam can bayci thimaariha xataa yabduwa salaaxuha. Qala xadathana Qutaybat bn Saciid qala can Malikin can Xumaydin bn Abi Xumayd Atawiil can Anas bni Malik radi allahu canhu ana rasuula allah sal nahaa can bayci thimaari xataa tuzhiya, ilaa ay ka bislaato. Qaala xataa taxmaara, inay ka gaduudato, waxyaalaha bislaadkoodu gaduud noqday inay ka gaduudato. Baabun hal yashtarii sadaqatah, sadaqadiisa ma soo iibsanaya? Hadduu wax sadaqeeyey ee mar kale uu arko sadaqadii oo la gadaayo, ma soo iibsan karayo? Walaa ba'sa an yashtariya sadaqatahu gayruhu, waxse dhiba ma laha isaga sadaqaduu bixiyey qof kaleeto inuu iibsado, taas waxba kuma jiraan. Sadaqadu isagu bixiyey in camrun min annaasi inuu soo iibsado waxba kuma jiraan taas, ee qofkii bixiyey ma soo iibsan karayo. Lianna nabiya sala allahu alayh wasalam inamaa naha almutasadiqa khaasatan can ishtiraa, ninkaa wax sadaqaystay ayuu si gaar ahaaneed uga nahiyey inuu soo iibsado, walam yanha gayrahu, qof kale wax kama nahyin. Qala xadathana Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillahi bn Bukayr Almakhzumi qala xadathana Leyth can Cuqayl can ibni Shihaabin can Saalimin an Cabdallahi bni Cumar radi allahu canhuma kana yuxadith, waxa uu ka warramaya ana Cumara bna Alkhadaab tasadaqa bifarasin fii sabiili, faras ayuu fii sabiilillah u sadaqaystay oo uu qof u siiyey inuu fii sabiilillah ugu duulo, qof buu siiyey yani aan faras haystay. Fawajadahu yubaac, kadib uu Cumar wuxuu helay faraskii oo la iibinayo, fa araada an yashtariyahu, waxa uu doonay inuu iibsado. Uma ata nabiya sala allahu alay slam, nabiga ayuu u yimid, fasta'marahu, arrinkaas ayuu amar ka weydiiyey. Faqaal laa tacud fii sadaqatika, ha ku laaban sadaqadii, sadaqadaada ha ku laaban. Fabidalika, arrinkaas sababtiisa, kaana ibnu Cumar radi allahu canhu wuxuu ahay laa yatruku inuunan ka tegaynin an yabtaaca shay-an, inuu shay soo iibsado, tasadaqa bihi uu sadaqaystay, ilaa jacalahu sadaqatan, ilaa sadaqa ayuu isagu ka dhigayo. Waa Cabdillahi bn Cumar suuga ka fahmay. Fiir, culummada waxay leeyihiin ma la soo iibsan karo. Ibnu Cumarna wuxuu ka fahmay ninka loo diidan yahay waa ninka intuu soo iibsado xeradiisa kusii daynaaye, ninka intuu soo iibsado misana sii sadaqaynaayey mushkilo kama jirto ayuu ka fahmay isaga. Sidaa daraaddeed marka hadduu arko Cabdullahi bnu Cumar wax uu sadaqaystay oo la gadayo intuu soo iibsado mar kale sadaqaynayo, saasuu xadiidka ka fahmay. Ee culammadii kale waxay ka fahamtay marna inaan la soo gadi karin oo qofka milkigiisaba una soo geli karin. Laakiin xadiidka qofka wariyey fahmigiisa ka horeeya dadka kale fahmigooda. Marka waa dhici kartaa marka in la yidhaha fahmiga Cabdullahi bn Cumara saxa oo qofku hadduu intuu soo iibsado uu sii sadaqaynayo mushkilo ma lehe, hadduu xerada kusii daysanayo waayo mushkilo. Qala xadathana Cabdullahi bn Yuusuf qala akhbarana Malik bn Anas can Zayd bn Aslam can abihi qaala samictu Cumara radi allahu canhu yaquul xamaltu calaa farasin fii sabiili illah, waxaan saaray faras fii sabiilillah ayaan ku saaray oo qof baan siiyey inuu fuulo. Fa adaacahu aladii kaana cindah, waxaa dayaca faraskii ninkii haystay oo Faras maarata uu cunno siiyo ama uu ku dadaalo ma noqone, faras tacbaanu noqday intuu cunadii matalan uu sii waayo. Fa aradtu an ashtariyahu, waxaan doonay inaan iibsado. Wadanantu, waxaanan u maleeyay, annahu yabiicuhu biruqsin, inuu rakiis ku gadayo. Fasa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan weydiiyey. Faqaal: laa tashtarii, isbaac waay, ha soo iibsanin, walaa tacud fii sadaqatika, sadaqadadana ha ku laaban. Wain acdaakahu bidirhamin, hal dirhamba ha kuu siiyo, ha ku laaban. Fa ina alcaa'ida fii sadaqatihi kalcaa'idi fii qay'ihi, waxa uu la mid yahay ninka sadaqadiisa ku laabtay mid matagiisii ku laabtay. Culammadu waxay leeyihin marka sadaqada dhammaan waxyaalaha tabarucaadka huna waa la mid, ama waajibaadka uu bixiyey, sida kafaaro uu bixiyey ama nadar uu bixiyey ama hadaayaad uu bixiyey, kulli waa mar labaad ma la soo cesho kara. Laakiin wixii uu sadaqada u bixiyey hadday dhaxal isaga ugu soo laabtaan, qofkii matalan uu siiyey ayaa geeriyooday, dhaxalkiina qof ka xiga ma laha, mushkilo male, taas waa rujuuc qahri ah waay marka taas ee rujuuc ikhtiyaari ah ayaan la ogolayn. Daahirka xadiidkan waxaa ka muuqanaysa taxriim, mar haddii lagu miithaaliyey shay aada u fool xun, marka waa inuu xaaraam yahay marka qofku wax uu sadaqeeyey inuu soo ceshado. Baabu maa yudkaru fi sadaqati linabiyi sal slam, waxyaalaha la sheego oo nabiga sadaqa la siiyo. Qaala xadatanaa Aadam qaala xadatanaa Shucba qaala xadatanaa Maxamed bn Ziyaad Aljumaxi qaala samictu Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaala akhada Alxasanu bnu Caliyin, ayaa wuxuu qaatay tamran min tamri sadaqa, fajacalaha fii fiihi, faqaala nabiyu sal slam: kakh kakh ama kakhin kakhin, waa yani akh meesha annaga aan ka dhahno oo kale waay, iska tufahan, liyatraxaha, si uu isaga tufo. Uma qaala: amaa shacarta, miyaadan garan, annaa laa naakulu sadaqa, inaanaan sadaqada cunin. Marka culammadu waxay leeyihin sadaqada faradka ah iyo midda sunnadaba nabiga xaaraan bay ka ahayd, aalkiisana xaaraan bay ka ahayd. Waxyaalaha jahliga waxaa ka mid ah dadka caamada gobol meel intay cambuulo isugu keenaan ayay waxay ku leeyihiin nabiga Allah ka sawaro. Allahu mustacaan. Maxaa nabiga qusay cambuule? Waxay nabiga Allah ka sawaro, nabiga Allah ka sawaro. Baabu sadaqati calaa mawaali aswaaji nabiy sal slam, nabiga haweenkiisa mawaalidiisa in wax lagu sadaqeeyo waxba dhib malaha taas. Mawaalida haweenku ahlulbeyt maaha. Qala xadathana Saciid bn Cufayr, Saciid bn Kathiir bn Cufayr Alansaari bn Cashir, qala xadathana ibn Wahbi can Yunus can ibni Shihaabin qala xadathanii Cubayd bllahi bn Cabdillahi Cutbata bni Mascuud can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal wajada nabiyu sal slam shaatan mayitatan, waxa uu nabigu helay ri dhimatay, ucdiyathaa mawlaatun limaymuunata min asadaqa, waxaana la siiyey haweeney mawla u aheed Maymuuna, sadaqana loo siiyey. Faqaala nabiyu sal slam: hal intafactum bijildiha? Waxuu yihi nabigu, maqaarkeeda maxaad ugu intifaaci weydeen? Qaaluu inaha meyta, meyta waayay dhaheen. Qaala inamaa xaruma akluhaa. Marka maqsuudku wuxuu yahay ucطiyathaa mawlaatun limaymuunata min asadaqa. Marka haweenka nabiga mawaalidoodu ahlubeyt maaha, sadaqaduna waa u xalaal. Ayib, haweenka nabiga culamadaas ku khilaafeen, qayb waxay leedahay xagga xurmada aalubeyt waay, laakiin aalubeyt xagga zakada kama zaka waa la sii karaa, qayb baa dhahaysa xurmada. Qala xadathana Adam ibn Abi Iyaas Alcasqalaani qala xadathana Shucba qala xadathana Alxakam ibn Cutaybata alkindi can Ibraahim an-Nakhaci can Yasar bn Yaziid can Caaishata radia allahu canha anaha araadat an tashtariya Bariirata lilcitqi, waxay doontay inay Bariira inay xuraydo u soo iibsato. Wa araada mawaaliiha an yashtarituu walaa'aha, mawaalideediina waxay dooneen walaheeda inay shardistaan markii la xureeyo, inay walaheeda iyagu yeeshaan. Fadakarat Caaishatu linabiy sal slam ayay u sheegta, faqaala laha nabiyu sal slam, wuxuu yidhi: ishtariiha, soo iibso, fa inama alwalaau liman actaqa, walaha waxaa iskale qofkii wax xoreeyey. Qaalat: wa utiya nabiyu sala allahu calayhi wasalam bilaxmi, nabiga waxaa loo keenay hilib. Faqultu: hada maa tusaddiqa bihi calaa Bariira, kan waa wax lagu sadaqaysta Bariira. Qaala: huwa lahaa sadaqa walana hadiya.
Iyada xaggeeda wuxuu ka yahay sadaqo, annakana hadiyu noo yahay. Baabun idaa taxawalat isadaqa, hadday sadaqadu ka wareegto wejgeedii oo markii hore iyadoo sadaqa ahayd ay hadiye u wareegto, suuragal miyaa? Suuragal waa. Qala xadathana Cali bn Cabdillaahi almadini qala xadathana Yaziid bnu Zurayc albasri qala xadathana Khalid bin Mihraan alxadaa can Xafsata binti Siriin can Ummi Cadiyata alansaariya radia allahu canha qaalat: dakhala nabiyu sala allahu alayhi wasalam calaa Caaisha ayuu usoo galay radia allahu canha, faqaala: hal cindakum shay? Faqaalat: laa, waxba uma hayno, ilaa shayun bacatat bihi ilayhi Nusaybatu min ashaati alatii bacadta biha min asadaqa, ilaa wax ay noo soo dirtay haweenta Nusayba la yidhaaho Umu Cadiye eh oo ka mida ridii aad adigu iyada u dirto sadaqada ah. Faqaala: inahaa qad balagat maxillahaa, booskeedii waa gaartay weli oo sadaqanimadii waa gaartay, laakiin haddeer sadaqanimo way ka soo wareegtay oo hadiya noo tahay keen. Qaala xadathana Yaxya bnu Musa Albasri qala xadathana Wakiic bnu Jaraax qala xadathana Shucbata can Qataadata can Anasin radia allahu canhu ana nabiya sal slam utiya bilaxmin tusaddiqa biha calaa Bariira, faqaala: huwa calayha sadaqa walana hadiya. Waqaala Abu Daawuud: anba'ana Shucba can Qataadata anahu samica Anasan can inabiy sala allahu alay wasalam. Wuxuu soo celiyey taxdiidka ama samaaca ku jira Qataada iyo Anas muxuu dhahay. Wallahu aclam, sala.